Waxa iga gadan wax diyaarsan, wax habaysan, wax dhinta marayo ma labaysan, maxaba ku jirto qadiraysan, qayali ka baxo qalabaysan, quruma kala xigta ka diyaar.
Edebsan waxaa dhalay wuxuu dhigugu yaal dhaliil reer ahaan lahaynoo Rabbigu dhildhilay, dhalasha loo dahayay iyo dhiiga qaaliga dhammaystiran dalaalugahaas bay ku dhahadhacdaa.
Asalaamu calaykum dadkaygii eeganoo gabadhiini Edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Maxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa kheyr qabtiin. Soo dhawaada dadkaygii, soo baxa faamilkaygii. Maanta qada healthy aan isla sameysanaynaa insha Allah. Sidaa u samaystay bariis cad, salmon, calamari, khudaarta cagaaran ee frozenka ah. Haddayna frozen ahayn waa sameysan kartaa. Marka waxaa weeye broccoli iyo cauliflower iyo carrot, waa khudaar aad isku dhex jirto. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waa cunto yaroo healthy ah, dhadhankeedana kaale iska araga. Ugu horeyn biyihii baan dabka saaranay, saliid baan ku darnay, bariiskii oon si fiican usoo dhaqanay baan mataqaanaa ku darsanay. Bariiska si uu furfur noogu noqdaan saliid ku darsanay. Eegana cusbadii baan ku darsanay. Xaggan maxaa ii yaalo? Bay leaf, black cardamom iyo basbaas iyo maxaa la dhihi jiray filfishii madoobeyd. Intaas baa waxay ka dhigayaan caraf kaaliska arag, bariis furfura oo dhadhan leh buu noqonayaa. Xaggan quraacdii baa taagnayd, saygayga shaquu aadayay. Marka qadadii iyo quraacdii baan isla boobsiinayay. Ukun baa xaggaa ku haystay, xaggaa shaahi baa iigu karkaraya, xaggan oatmeal baan ku samaystay. Quraacdana intaasayba tahayba, waa wax yaroo iska fudud. Oatmealka maxaan ku cunaa? Yogurt. Qof kasta wuxuu jecel yahay ku cunaayo khudaar dusha laga saarto. YouTube-kana waan soo geliya quraacda fudud haddaad jeceshihiin. Waa kana xaggan waxaan ku haysanaa salmonkii oo mataqaanaaye frozen ahaa, qaybta barafka ku jiray. Xaggan maxaan ku haysanaa spiceskii lagu dari lahaa salmonka. Xagga maxaa weeye? Parsley, paprika iyo garlic, lemon pepper iyo maxaa la dhihi jiray filfil, cusbo, liin iyo saliid. Intaas weeyaan waxaan salmonka ku darsanay. Wax kaloo u baahanahay, dhadhan deganoo macaan buu kaaga dhigayaa intaa hadaa ku darsatid. Kullina waa wada fresh oo wada organic. Marka kaala iska arag, lagama sheekeyn karo salmonka sida u marinate gareeyay. Lemon juicekaasaan ku daray. Lemonka caadiga haddaa haysatidna waa ku darsan kartaa. Cusbadiiba xaggan, cusbadana maxaa leh? Lemon garlic pepperka wuxuu lahaa cusbo, marka waan ku yareeyay si qiyaasan oo dheelitiran bay noo noqonaysaa. Xaggan baa isku walaaqay. Yaa salmonkii baa meeshan barafkii baan kasoo riday, bacdi baan ka waxeynayaa, napkinkaasaan ku qalajinayaa salmonkan. Dee afka maxaan ku dhahay, dabada maxaa la dhihi jiraa, dee waran lagaaga wado cuntada iskama daynin. Salmonkan sida u marinate gareeyay, maasha Allah, waxoogaa baa ku dhigaysa haddaa waqti haysatid. Haddii kalena markaba dabkaad kaga sii tuuran kartaa, air fryerka ku sameysan kartaa, daawaha ku sameysan kartaa, meesha rabtidba waa ku sameysan kartaa, ovenkaa gashan kartaa. Anigase maxaan haystay? Daawaha grill pan baan haystay, kuwa oo liigliiga lehee sida maqaaxyaha maaragtay liigliiga cuntada u yeelo. Kaasaan jeclay markaan hilibka aan sameysanayo, chickenka iyo salmonka, inaan waxaa ku sameysto. Maqaaxi koobiyeysaa la yidhahaa, maqaaxyahaase wax u samaystay inaan jeclahay inaan u sameysto. Cuntooyinka siday fancy fancy oga dhigaan maaragteen, ee wax yar saxanyan baa waxaa lagaa siinaya intaasoo lacag. Intaasna maxaa weeyaan? Meesha la qurxiyey, cuntada la shuute shuuteeyey. Waxaa laga yaabaa inay cuntada guriga ku samaysatay ay ka macaan tahayba. Marka walaalayaal, waa kanaa salmonkii sidaasuu noogu soo baxay. Quruxda iyo dhadhanka iyo dee lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Xaggan waxaan ku diyaarsanaynaa isagana salmonkii aan sameysanay baan daawahaas, daawo miya mise disti, digsigaan ku ridanaynaa. Xaggan kale waxaan ku haysanaa daawahaas baa isagana saliid yar baan ku haysanay. Saliid yar markaan ku ridnay, xaggan waxaan ku haysanaa broccoligii frozenka ahaa, Normandy miyaa ku qoran waxsaasa. Khudaartaas qaybta barafkan kasoo saaray, mar horaan barafka kasoo saaray si uu barafka uga dhaco. Marka dadka maxay jecel yihiin dietka ku jira inay biyo keliya ku steam garayaan, laakiinse ani dhadhan yar baan u sameynaya, flavor yaroo macaan bay yeelanaysaa markaan saliid yar iyo Lemonkaas aan lemon pepper, garlic lemon pepper, yes, iyo filfisha madoobeyd iyo maxaa la dhihi jiray, cusbo yar. Intaas markaan ku daro wuxuu yeelanayaa dhadhan laga sheekeyn karno, kaaliska araga. Xaggana maxaan ku haysanaa? Calamarigii baan ku haysanaa, isagana waa baraf. Calamarigan maxaan kasoo iibsaday Restaurant Depot. Marka aad buu u kulul yahay runtii, waa macaan, laakiinse kuleelkiisa xad dhaafa, ilmo yar iyo waalidtoona lama siin karo. Hadaa ku darsatid ketchup oo kale, kuleelka waxoogaa wuu ka dilayaa dhadhanka. Marka haddaad wax kulul jeceshihiin, waxaan idin dhihi lahaa waad ka heleysaan, laakiinse haddaydan wax kulul jeclayn kama heli doontaan. Ani sidii aan moodayay ma noqonin. Aad cuntada dhadhanka markii kuleelka laga badiyo, marka cusbada laga badiyo, dhadhanka uu ka tagaa. Cuntada wixii dhadhami lahaydba ma garanaysid. Marka ani saasaan isleeyahay, kuleelkii baa dhadhankii macaanka ahaaba ka qaadayba. Marka waa kana xaggan waxaan ku diyaarsanay calamarigii, haddana wixii oo dhan khudaartii xaggan ku samaysanay, calamarigii, salmonkii, bariiskii, xaggan bay kulli noo wada kuuran yihiin. Maxay leeyihiin? Haye, diyaar baan ahnay, maxaan sugaynaa? Inay nala cuno baan sugaynaa. Yaah, bini aadam cunoobow, adinkaa idin sugaynaa bay taagan yihiin cuntadii. Marka anakii inaan soo diyaar garowno bariiskiyo furfuro oo carafta, maasha Allah. Bariis cad haddaad samaysanaysid sida, haddaad u samaysanaynin iska daa, walaalayaalo. Bariis sharaftii, yaah, maxaa la jira, heylka madow, black cardamomka haddaa ku darsatid. Tu kaloo isagana maxaan ku darsan jiray, Hindida ay ku darsadaan, star mia, star something baa la dhahaa, ma aqaan, spice star muuj, wax yaroo waxaa weye xidigahoo udgoonka iyo carafta aadan ka sheekeyn karin markii bariiska cad lagu daro. Waa kana xaggan saygayga shaqo u aadayay. Marka waxaan ugu riday lunch boxkiisiba, waxaan ugu riday cuntadii. Xaggana waatana cuntadan baa iska soo diyaarsaday, waa qadadeydii. Xaggan watermelon aan haar u jarjaray baan kusoo waxaystay. Cuntada number one waa sanka, number two waa aragtida, number threena waa dhadhanka. Saddexdaas hadaa cuntada aysan lahayn, ka carar. Waxaa weye inay caraf udgoon tahay, waa inay qurux tahay, indhaha ay u roon tahay, iyo inay mataqaanaa carabkii dee macaan ay tahay dee aa cuni kartid, maasha Allah. Marka soo dhawaada dadkayga, haddaa jeceshiin muuqaaladan oo kale iyo commentiga iigu soo qora. Thank you daawashadiina. Asalaamu calaykum.